Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog oogu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaanu soo qabanno,